Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa guddi baara waxa ay u saartay dadkii dhowaan ciidamada Itoobiya ay ku dileen deegaanka Wardiile ee duleedka magaalada Baydhabo. Warkaas waxaa inoo hayaa wariyaheenna Yunis Cali Cumar.
Kulanka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxaana golaha wasiirada guddi u saareen si ay u soo baaraan dhibaatadii ka dhacday deegaanka Wardigle ee gobolka Baay. Sidoo kale kulanka ayaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taa oo ku aadan qorshaha sugidda ammaanka dalka xilliga la gaaro doorashada, iyadoo kulanka golaha wasiirada uu ka qayb galay xeerlaalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir. Kulanka marka uu soo ilaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa ugu warramay waxyaabihii looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte. Kulanka ayaa waxaa loogu dooday arrimo ay ka mid yihiin qorshaha amniga doorashooyinka iyo heshiisyada Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka. Wasaaradda amniga gudaha ayaa golaha usoo gudbisay qorshaha amniga doorashooyinka ee dalka uu wajahayo sanadkan. Qorshaha oo qeybo badan ka koobnaa ayay golaha si fiican uga doodeen. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Mudane Axmed Cali Daahir oo shirka kasoo qayb galay ayaa sheegay in hay-adaha sharciga ay soo diyaarinayaan ka hortagga dembiyada ay ku kici karaan dadka, sida musuq maasuqa, laaluushka iyo ku-tagrifalka awoodeed inta lagu guda jiro ee doorashooyinka ee dadku kici karaan. Wasiirka macdanta iyo batroolka ayaa golaha usoo gudbiyey diyaarinta heshiiska wadaagga shidaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray dadkii lagu laayay tuulada Wardiile ee gobolka Baay, waxayna u magacaabeen guddi ka kooban wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga gudaha, si ayagoo kaashanayo maamulka Koonfur Galbeed ay warbixin sugan ugu soo gudbiyaan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Yunis Cali Cumar, TV-ga Somali Channel, Muqdisho.